Shabakadda Borama News waxay soo booqadatay ururka samafalka Adalson Foundation oo carwada ganacsiga ee Boorama ku soo bandhigay waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka oo uu baray ardaydii ugu horreysay ee si tabarucaada uu ugu baro Adalson Foundation. Waxaana nooga warbixin doonaa hablaha ka wakiila ururka oo ku soo bandhigay qaybaha hidaha iyo dhaqanka.
Maasha Allah, alxamdulilah, aad baan ugu hambalyaynaynaa bulshadeena reer Boorama, maadaama si wanaagsan ay meheradda u socoto. Waayo waxa weeyaan meeshii ugu horreysay ee laga soo bandhigay, maxay ahayd, bandhigan oo kale. Habase ahaatee Adalson waxay soo bandhigtay sharaxaadaha agabka guryaha, hidiya dhaqankii. Aad baan ugu faraxsanahay, iibkuna si la yaqaano oo aad u qurux badan oon ku faraxsanahay ayuu noogu socdaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Hibo Maxamed Khayre. Waxaan ahay macalimadda farsamada gacanta ee Adelson Foundation, ururka samafalka ee ardayda bilaashka wax ku bara. Alaabta aad arkaysaan bay soo bandhigeen waa hidiya dhaqankii, waa shaygii ugu muhiimsanaa, waa halkii aasaaska nolosheennu ka soo bilaabantay. Hidiya dhaqan baynu wax ku soo cunaynaynu, soo naqaanaynu, soo xidhanaynay. Maanta ayaynu horumar iyo casri gaadhnay. Inaynu ilowno maaha hidiya dhaqankeenii iyo aasaaskeenii halkay nolosheennu ka soo bilaabantay. Hidiya dhaqankaasaan soo bandhignay. Ardayda free baan ku barnaa. Ciddii doonaysa waan wargelinayaa inay ka soo qayb galaan Adelson Foundation. Alaabta discount baan u samaynay, qiimo dhimis baan u samaynay, maadaama alaab loo kala ay tahay inaan jeclaysiino dadka oo soo jiidasho u samayno oo ay bartaan ay xiiseeyaan ayaan rabnaa. Ku soo dhawaada baan leenahay Adelson Foundation. Thank you.
Magacaygu Xasan Mahdi Axmed oo meesha ka dhigana Adelson Foundation oo se sharaxaadahoo kale Ilaahay mahada u celiyo. Caagagaasoo kale sharaxaadanu sameynay, dadka noo soo mariyey iyo macallimiinta iyo dadkana soo caawiyey, mahad celin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan ku bilaabo magacayga oo anigoo ah wariya Samiixa Maxamed Cilmi. Maanta waxaan joogaa bandhig faneedkii carwadan, taasoo aan ka iibsanaya halkaad arkaysiinba agabkan oo ah kii guryaha sharaxaadda oo mid aan ahayn kii suuqa la mid ah oo discount aada loo sameeyey. Tani waa boorsaan gacanta ku hayo, inta badanna ay qaataan haweenku. Suuqa waxay ka ahaan jirtay $3 iyo wixii ka sarreeya, haddana waa $1. Saad arkaysiin, kani waa sharaxaaddii guryaha. Suuqa waxay ka ahaan jirtay aduu qiimo aad u sarreeya, haddana waa qiimo aad u hooseeya. Maasha Allah, waa discount aad iyo aad u qurux badan. Waxaan leeyahay meheradan meheradaha kale way ka duwan tahay, sababta ah waa bandhig faneedkii ugu horreeyay ee carwada laga furo gobolkan Awdal. Anoo wariya Samiixa Maxamed Cilmiye, aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhawaynayaa bandhig faneedkan mid lamid.